Nin shaykh ah ayaa waxaa lagu casuumay guri martiqaad. Inta uusan iman ka hor ayaa gabadha iyadoo cuntada diyaarinaysa lacag ayay ku ilowday miiska cuntada korkiisa. Kadibna sheekhii ayaa yimid, cuntadii ayuu cunay, wuu iska baxay. Gabadhii ayaa markaas soo gashay, lacagtii ayay weyday, lacagtii waa la waayey. Yaa qaatay lacagta? Imaamka oo keliya ayaa halkan soo galay. Kadib ninkeedii ayay u sheegtay, waxay dhahday imaamkaas waa tuug, sababtoo ah qof kale meesha ma soo gelin aan asiga ka ahayn, asiga ayaa qaatay. Ninka wuu yaab, wuxuu dhahay de sheekha ma dhihi kari lacagta adiga ayaa qaatay, adiga ayaa xaday, iska daano arrintan dhan halkan aan ku xirno. Kadib ninka wuxuu yidhi hadda kadib lagama yaabo masaajidka imaamka uu ka yahay inaan aado aan ku tukado. Kadibna muddo kadib, sanad marka laga joogay, xilli Ramadaan ah ayaa la soo gaaray. Kadibna ninka ayaa xaaskiisa wuxuu ku yidhi, ka waran sheeqii haddaan guriga aan ku casuunno, afur ah u sameyno? Gabadhu waxay dhahday, ma sheeqii lacagta naga xaday ayaan ku casuumaynaa gurigeena? Kadib wuxuu yidhi, ka waran arrintaas haddaa hubsano oo aa weydiino, bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, waxaa wanaagsan dadka inaa cafino, sheeqa aa weydiina aa hubsano. Kadib sheeqii ayaa guriga lagu casuumay mar labaad. Sheeqii marka guriga uu yimid, afurkii la keenay, ayaa ninka su-aal ayuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, sheeqow, hadda ka hor ma xasuustaa guriga markaan kuugu casuumaynay lacagtaas ayaa la waayay ee adiga miyaa qaatay? Sheeqii aad iyo aad buu u naxay, wuu ooyey sheeqii marka la yidhi lacagta adiga miyaa qaatay, wuu naxay. Kadib iyaga way yaabeen sheeqii oo ilmeynaya su-aashaas marka la weydiiyey. Kadib waxay ku dhaheen, maxaad u ilmeynaysaa? Su-aal oo keliya ku weydiinay, nagana raali noqo haddii oo yani wax qaldan aan sheegnay. Sheeqii wuxuu ku hadlay hadal cajiib ah. Wuxuu yidhi, kama ilmeynayey su-aasha aad i weydiiseen, laakiin waxaan ka ilmeynayaa in ka badan 300 maalmood aydan furin kitaabka Qur'aanka ah, sababtoo ah guriga marka aan imid lacagta miiska korkiisa ayuu saarnaa, kitaabka Qur'aanka ayaan idin dhexgeliyey, waxaan isdahay qof kale yuusan qaadanin oo kitaabka Qur-aanka hadhow markay furaan meesha ha ugu jirto, laakiin waxaan ka xumahay, uu yidhi, in 300 maalmood kitaabka Qur'aanka aydan furin. Kitaabka Qur'aanka, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka qalbigiisa inuu ku xirnaado, in uusan noqonin qof Ramadaanka maahane inta kale sanadka oo dhan yacni qof aanan kala furin aqrin Qur'aanka. Ilaah subxaana wa tacaala hanuun oo dhan ayuu nagu tilmaamay, waddada jannada ayuu noo tilmaamayaa, naarta ayuu naga fogeynayaa, maalinta qiyaama ayuu noo shafeeca qaadaya, ajar badan ayaan ku helaynaa. Qofka Qur'aanka intuu saaxiib la yahay ayuu Ilaah subxaana wa tacaala uu u dhow yahay. Ha ka mid noqonin kuwa Qur'aanka ka hijrooda aanan aqrin xilliga Ramadaanka maahane. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa aniga iyo idinkaba inuu naga dhigo kuwa ku xiran qalbigooda mar walba Qur'aanka. Aamiin.